Maxamed Siciid Yare oo ah musharax u taagan xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Murashax xildhibaan Maxamed Siciid Yare oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 95 ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay xildhibaano, odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaana intaasi kadib loo gelbiyey qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii iyo haweenkii kasoo qeyb galay soo dhaweynta murashaxa.
Xildhibaan soo dhowow, xildhibaan musharax xildhibaan doone Maxamed Siciid soo dhowow. Meeshaan dad badan baan ku soo dhoweynay oo musharaxiina. Musharax madaxweyne doone waa ku soo dhoweynay. Musharaxiin maaragtaayey adugu aad ka mid tahay kuwa kaa horreeyey waa ku soo dhoweyno, ayaguna xildhibaana doonayaal ah, kuwo kale waa kaa dambaynahayaan. Dadkaana waa saaxiibbada iyo qaraabadii iyo ahalkii iyo maaragtay intii adiga macrifadaadii ahayd oo dhan weeye. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Kuwo badina waa kaa soo horreeyeen, adugu nasiib baaba hesho maaragtay kuwa qofa sibaa loo soo dhoweynahayey. Marka aad iyo aad baan runtii kuu soo dhoweynaynaa, maadaama aad wakhti dheer hadda waddanka ka maqnayd, haddana maaragtay aad xilligii ku habboonaa isku soo aadisay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Musharax xildhibaan Maxamed Siciid Yare, waa ku soo dhoweynay, welcome baan ku leenahay. Xilka aad raadinaysana Ilaahay ha kula garab galo.
Xildhibaan hore Maxamed Cabdulqaadir Xaashi iyo xildhibaan Maxamuud Diini ayaa iyaguna ka hadlay soo dhaweynta.
Soo dhoweynaynaa murashax Maxamed Siciid mudane, soo dhowow. Xilka aad doonaysana Allaha kugu guuleeyo. Anigoo tixgelinaya inta dambe oo iga hadli doonta, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Ku soo dhowow, Allaha kula garab galana xilka aad raadinayso oo ah murashaxnimada xildhibaannimada qaranka u masalaya Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Siciid Yare, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhammaan magac kastoo aad ku timaadeen halkan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane soo dhowow. Waxaanu muddo halkan u joognay inaan ku soo dhoweyno dalkaagii iyo dadkaagii kugu soo dhoweyno. Waxaanu raalli ka nahay inaad u tartanto xil kursigan, oo anugu waxaan ahay oday caruur badan leh oo mataqaanaa la rabo nin kasta oo caruurtiisa ka mid ah inuu gacan furan ku soo dhoweeyo, laakiin nasiib waxaad u yeelatay maantay, maadaama mataqaanaa aad dhul dheer ka timid, inaan halkan kugu soo dhoweyno. Marka mudana soo dhowow.
Murashax xildhibaan Maxamed Siciid Yare oo ka hadlay madasha ayaa mas-uuliyiintii iyo shacabkii kala duwanaa uga mahad celiyey soo dhaweynta, isagoona ka tacsiyadeeyey shacabkii iyo ciidamadii kusoo waxyeeloobay weerarkii degmada Wisil ay ku qaadeen Al-Shabaab.
Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, mugga leh, ay ka muuqato saaxiibnimadu, ay ka muuqato walaalnimadu, ay ka muuqato jeclaantu, ay ka muuqato wadan lahaanshaha kuraastu, sida loo danaynayo midnimada iyo wadajirka. Mar koobaad iyo mar labaad baan idiin mahad celinaya soo dhoweyntaa qaaliga ah. Waxaa xaqiiq ah maanta inay tahay maalin aad u adag, inay tahay inay ku soo aaday maalin tacsi ah, maalin inay ku soo aaday maalin xanuun badani uu nahayo. Shalay maalin culus bay ahayd, Dad badan oo ehelkayaga ah baa cadowgu laayey, kuwo badan buu dhaawacay, hanti badan baa ku baaba'day. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaa waxaan leenahay Ilaahay ha noo buskaysiiyo. Waa culaab xooggan oo jirta weeye. Waa arrin u baahan in laga tashado, waa arrin u baahan inaysan waqti dambe qaadan, waa arrin u baahan maalinba in meeli go'ayso. Shalay meel baa go'day, waa ogtihiin, maanta mid kalaa go'aysa, birrina wax kalaa socda. Waana culaab Soomaali oo dhan haysato weeye. Arrintaasi midnimay u baahan tahay, inaan waxba laga hormarin ayay u baahan tahay. Doorashada bidixdaan ku qabsanayna, laakiin cadowga midigtaan iskaga celinayna, insha Allah.
Intaasi kadib ayaa waxa uu booqasho iyo indho-indheyn ugu tegay ciidamadii kusoo waxyeeloobay degmada Wisil ee lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.